الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaa insha Allahu tacaala aynu kelmad kooban ka tilmaami doonaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ee aynu soo galnay fadliga ay leedahay. Waxaa inoo bilowday, siaanu wada ognahay, bishii Ramadaan 10-keedii u dambeeyey ayaa aynu guda galnay. 10-kaa dambe waxay leeyihiin fadli aada iyo aada u fara badan bay leeyihiin, iyo ajar fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala habeenadaasi iyo maalmahaasi uu dhexdooda u dhigay, oo ay tahay qofka muslimkii markaasi inuu ka faa'iideysto. Habeenadaasi iyo maalmahaasi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad buu ugu dadaali jiray. 10-kaa dambe ee Ramadaan waa dadaali jiray, dadaal uuna dadaali jirin maalmihii ka horreeyey oo kale, isagoo bisha Ramadaan wada dadaala oo khayrka iyo daacada iyo wanaagga iyo cibaadada ku dadaala, ayaa haddana rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sii dadaali jiray oo dadaalkiisa uu liminlaabi jiray. 10-ka dambe ee Ramadaan ayuu dadaalkiisa aada iyo aada u liminlaabi jiray. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadada iyo khayrka ayuu ku dadaali jiray 10-ka dambe ee Ramadaan, maa laa yajtahidu fii gayrihi. Maalmaha kale dadaal uuna bixin jirin ayaa uu ku bixin jiray 10-ka dambe, oo markaasi daacada iyo khayrka dadaalkeeda ah. Dadaalka loo jeeday rasuulku sameynaya calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa inuu cibaadadu ku dadaalo oo khayrka iyo daacada markaasi uu u dheereeyo. Waa ka dheere, waa maarata ka dheereyn jiray, sida markaa ay sheegeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, dabaysha lasoo diray ayuu khayrka uga dheereyn jiray. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: 10-ka dambe ee Ramadaan markuu soo galo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam shadda mi'sarahu, guntigiisa ayuu adkeysan jiray, yacni guntigii u dhiisha iskaga dhigi jiray. Waxay dhahdeen culimmadu, waxaa loogala jeedaa shadda mi'sarahu, yacni dumarka ayuu ka dheeraanay oo dumarka ayuuna u dhowaaneynin. Waxaa kale markaasi culimmadu ay tilmaameen, waxaa loogala jeedaa qofku sideedaba marka uu howl qabanayo ee hawshaasi uu rabo si fiican inuu qabto, gu-iisa iyo maradiisa dhexda ku xidhaa si uu ugu bambaxo hawshaasi uu si fiican u qabto. Marka yacni cibaadada ayuu u bambaxayay weeyaan. Shadda mi'sarahu, guntiguu dhiisha iskaga dhigayey oo guntigiisu ayuu adkeysanayay. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa nooleynayay. Habeenkii muxuu ku nooleynayaa? Wuxuu ku nooleynayey anwaacda cibaadada ee kala duwan ee faraha badan leh, oo ay ka mid tahay salaadu, oo ay ka mid yahay qur-aan aqrisku, uu ka mid yahay dikrigu iyo cibaadada noocyadeeda oo dhanba, oo sadaqaduna ay ka mid tahay. Yacni habeenkiis ayuu nooleynayay oo aada iyo aad buu habeenkii cibaadada u badinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrinka saddexaadee ku dartayna waxau ahaa wa ayqada ahlahu, ehelkiisa iyo dumarkiisana waa toosinayey si ay uga qeyb qaataan iyaguna cibaadadaasi iyo khayrka iyo wanaaggaasi uu sameynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyaguna inay la sameeyaan khayrka iyo wanaagga habeenadaasi ku jira, inay iyaguna ay la kulmaan oo ay ka faa'iideystaan. Marka saddex arrimood bay rasuulka inoogu tilmaantay Caaisha radia allahu canha: inuu dadaalayey oo uu cibaadada u banbaxayey, inuu habeenkiisii uu nooleynayey oo khayrka iyo wanaagga iyo daacada uu ku nooleynayey, iyo ehelkiisii inuuna ilaaweynin oo aanu cibaadada kelidii naftiisa unu ku gaar yeeline, inay dadka kalena ay ka faa'iideystaan oo ehelkiisi yihi inuu rasuulku ehelkiisiina toosiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxayna la gudboon innagana ina saasoo kale aynu sameyno oo aynu ku dadaalno habeenadaasi 10-ka ah ee fadliga faraha badan la leh. Qofkii laga yaabo 20-kii hore Ramadaan ina waxyaabo badan ay ka tegeen ama waxyaabaha qaar ka mid ay dhaafeen, ama laga yaabo inuuna ka faa'iideysanin, 10-ka dambe iyona dhaafin. 10-ka dambe khayrka badan leh inuu markaasi waxa weyan uu dadaalo oo wixii uu gabay ee uu ka gaabiyey inuu markaasi waxa weyan uu ku dadaalo. Waxay tiri Caaisha radia allahu canha sidoo kale, sida axaadiista qaar ka mid ku timid, rasuulka calayhi salaatu wasalaam 20-ka hore hurdiya salaad buu isku dari jiray, yacni waana seexan jiray, sidoo kalena waa tukan jiray habeenkii. Laakiin markuu 10-ka dambe uu soo galo, 10-kaa dambe habeenkii ayuu nooleynayey, waxaana u banbaxayey waxa weeyaan inuu habeenkaasi uu cibaadeysto. Saa daraaddeed ba culimada qaar ka mid waxay tilmaameen.
In waxa weeyaan uu rasuulku calayhi salatu slam habeenkii oo dhanba uu soo jeedayey oo aanu seexan jirinba. Wa axyaa leylahu, habeenkiisu nooleynayay, waxaa loogala jeedaa yacni habeenkii dhammaantiiba waa soo jeeday oo daacad ayuu markaasi ku camirayay. Waxaa mushkilad ah in dadka qaar ka mid ay soo jeedaan habeenkii, laakiin maxay kusoo jeedayaan? Waxaan khayr aan ahayn bay kusoo jeedayaan. In lagu soo jeedo khayrka iyo wanaagga ayaa markaasi muhiima, ee la iska ilaaliyo waxyaabaha kale qofka furaskiisa dayacaya ama waqtigiisa ka dayacaya ee aan wanaag iyo khayrtoona aanu ku jirin. Shaydaankuna waxa weeyaan addoommada waa dhaafinaya khayrkii wanaagga. Ilahayna wuxuu noo tilmaamay subxaanahu watacaala in shaydaanka cadow markaasi laga dhigto. Dadaalka rasuulku bixinaya waxaa ka mid ahaa iyadana 10-ka dambe ee Ramadaan waa ictikaafay. Mar haddii cibaadada u banbaxayo, banbixitaanka cibaadada u banbaxayo waxaa ka mid ah ama waxyaabaha saacidaya waxaa ka mid ah ee qofka ugu kaalmeynaya inuu arrimihii adduunyada ka xaroodo oo u xaroodo masaajidka, intuu ku xaroodo cibaadadii markaasi u tafaruqo oo uu la gaar noqdo cibaadadaasi oo wax kale oo aad markaa ka mashquuliya una jirin, adduunyadiibu markaasi kasoo xaroonaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 10-kaa dambe ee Ramadaan waa ictikaafay, masaajidka ayuuna kamu bixi jirin ilaa qofka baahidiisa mooyaane. Sababta keenaysa marka waxa weyaan inuu 10-kaa dambe oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafo una dadaalo waxa weeyaan 10-kaasi waxaa ku jira habeen aada iyo aada u khayr badan. Habeenka aadka u khayrka badan waxaa dhahdaa Leylat lqadri baa la yidhahdaa. Wamaa adraaka maa leylat lqadr. Leylat lqadriguna maxaa ku ogeysiiyey waxau yahay? Ilaahay baa subxaanahu watacaala qur-aanka aayad dhan, suurad dhan kusoo dejiyey: ina anzalnahu fi leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. 10-kaa dambe waa 10 aada iyo aada u fadli badan weeyaan. 10-kaasi waxay ku jiraan bisha Ramadaan, bisha Ramadaanna waxay kaga sii jiraan 10-ka dambe ee Ramadaan. 10-ka dambe ee Ramadaan ayuu leylatulqadrigu ku jira. Marka habeenkaa leylatulqadriga 10-ka dambe waa lagu dhex qariyey oo habeen gaar ahoo magacaaban maaha. Sababta loo qariyeyna waxa weeyaan addoomuhu inay dadaalaan oo khayrkii wanaagay ku dadaalaan ayaa markaasi loogu qariyey. Addoomuhu inay kala baxaan ayaa loogu qariyey. Sida oo kale addoomaha laftooda lagu itixaamaya, kii dadaalayey iyo kii aan dadaalaynin, kii u qasteeyey iyo kii aan u qasteyeynin, kii dhabtahay ka ahayd iyo kii dhabta ayna ka ahayn. Yacni addoomaha laftooda ayaa lagu ikhtibaaraya, lagu itixaamaya. Marka way ku dhex qarsoon tahay oo waxay ku dhex jirtaa 10-kaa dambe ayuu habeenkaasi ku dhex jiraa, laguna dhex qariyey. Marka 10-ka oo dhan ba waxa la rabaa inuu addoonku ku dadaalo wanaaggiina, markaasi habeenkaana wanaaggiisa uu raadiyo. Habeenkaasi Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay khayrkiisa, inoogu sheegay aayadda qur-aanka: ina anzalnahu fi leylati alqadr wamaa adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Aayadda qur-aanka ilahi wuxuu ku sheegay inuu habeenka leylatulqadrigu uu ka fadli badan yahay 1000 bilood, inuu ka fadli badan yahay, khayrun min alfi shahr. Waxay idhaahdeen culimmadu 1000-kaa bilood markii la tiriyey ama la qiyaaso waxa uu u dhigmayaa dhowr iyo 80 sannadood, 83 sannadood ama 84 sannadood, meelahaas ayuu noqonaya. Waa qofka cimrigiisiiba. Yacni qofku intuu noolaanayo inta ugu badani waxaa laga yaabaa 60-ka intuu dhaafa inay yaraataba, waayo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ummadiisa cimrigeedu waa gaaban yihi, waxay u dhaxaysaa 60 ilaa 70, inta dhaaftana way yar tahay sida rasuulku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam. Ummadda Nebi Maxamed waxa weeyaan cimrigeedu waa gaaban yihi. Haddaba dhowr iyo 80 sannadood ayuu habeenkaasi ka khayr badan yihi. Salaada tukataa dhowr iyo 80 sannadood bay ka khayr badantay salaada tukan lahayd. Sadaqadaad bixisaa saasoo kale, qur-aankaad aqridaa saasoo kale, dikrigaad la timaadaa saasoo kale, ducadaad la timaadaa saasoo kale. Sidaa awgeed ayaa waxaa la rabaa salaad badan in la tukado, waxaa la rabaa qur-aan badan in la aqriyo, waxaa la rabaa habeen kasta oo ka mid a habeenada 10-kaa in sadaqa la bixiyo oo qofku uu liminlaabo acmaasha khayrka uu sameynayay inuu liminlaabo. Habeenkaasi fadliguu leeyahy waxaa ka mid a in malaa'igtu ay soo degiso: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Malaa'igta ayaa soo degaysa. Malaa'igta waxaa la socda malakuljibriil, waaruux waa malakuljibriil weeyaan. Waxaana gaar loogu magacaabay sida culimmadu ay sheegeen fadliguu leeyahay awgeed. Marka malaa'ig fara badan baa soo degaysa. Waxaa markaasi la tilmaamaa ama riwaayaadka qaar kamid ay tilmaameen axaadiida rasuulka soo aroortay caleyhi salaatu wasalaam, malaa'igta soo degaysa farabadnideedu in waxa weyaan ay ka badan yihiinba quruuraxa dhulka yaalla tiradooda, yacni aad bay u fara badan yihiin. Malaa'igtu maxay la soo degaysaa?
Alkhayru walbaraka, khayr iyo barako ayay la soo degaysa. Waa habeen khayr badan, khayrkaasi markaasi ay la soo degayaan. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Habeenkaasi waa habeen nabadgelye weeyaan, ilaa intuu waagu ka dilaacayo waa nabadgelye wey. Haddaba habeenkaasi waa habeenkii o dhan buu ku jira, maaha saacad ka mida maaha, waa habeenkii oo dhan buu ku jira. Habeenkuna wuxuu soo galaa gobolku markuu dhaco, waxaana uu dhammaadaa waaga dilaaciisa. Intaa ka dhaxaysa addoonku wakti ka mid ah hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu cibaadaysto oo Ilaahay uu baryo oo khayr iyo wanaag la yimaado, habeenkaasi waa la kulmaya. Marka qofku inuu ku dadaalo inuu habeenadaasi khayrkii wanaagga markaasi uu la yimaado. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay in toddobada tobanka dambe, waxa weye tobankaa dambe habeenada kala dhiman in laga raadinayo. Habeenada kala dhiman sida 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka ayaa laga raadinaya. Tobanka dambe isagoo ku wada jira ayaa haddana habeenada tiradu ay dhiman tahay sida 21-ka oo kale ayaa laga raadinaya. Waxayna culamadu sheegeen inuu guurguuro oo habeenba markaasi meel uu galo, yacni sanadba wuxuu gelayaa habeen buu gelaya, sanad wuxuu geli karaa 21-ka, sanadna wuxuu geli karaa 23-ka, sanad buu gelayaa 27-ka, sanad buu gelayaa 29-ka. Marka meel yacni gaara ma aha, waa guuraya. Sidaa awgeed habeenada kala dhiman oo dhan baa laga raadinaya. Taa micnaheeduna maaha habeenada kalena lagama raadinaya maaha, sida 22-ka iyo 24-ka iyo 26-ka iyo 28-ka lagama raadinaya maaha. Habeenada laftooda wuu geli karaa bay culimmadu, maadaama caynkaasay tahay tobanka dambe o dhanna waa la dadaalaya, habeenada tiradooda kala dhiman tahayna waa lagu dadaalaya. Habeenka ugu rajada badanna waa habeenka uu yahay tiradu ay tahay 27, habeenkaasa aada iyo aad loogu rajo badan yahay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu ina waafajiyo habeenka khayrka badan leh, bisha Ramadaanna kuwa ka faa'iideysta ee loo dambi dhaafo Ilaahay naga yeelo, Ramadaano badan oo kalena Ilaahay caafimaad noo gaarsiiyo si aynu uga faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.